Adna markay soo qortay, "Aabe, Allahan kuu naxariistee, maxaad wiil walaala iigu dhali weyday? Ilaahay ha u naxariistee." Markiiba waxaa u soo jawaabay Amiira iyo walaalkeed Maxamed. Amiira waxay tiri, "Walaashay baa tahay, isku calool hooyo kasoo wada baxay, mar walba waa ku jecel lahay, walaashay naga weyn, booska hooyaday baa noogu jirtay. Walaashay, we love you, guulahaagaanu jecel lahay." Maxamedna wuxuu yidhi, "Mar walbaahi waa kuu dulqaadanayna, wax walba dartaa waa u samaynay, intaa ka badan walaashay guulayso adiga iyo ilmahaaguba. Adnooy, nin yuu faamilkaaga kaa fogay."
Sheegi lahayn sheekay ku timaade. Amiira qoraal Snapchatkeeda soo dhigtay, weliba ayadoo u jawaabayso walaasheeda. Walaasheeda waatay soo qortay, "Aabo, Ilaah ku naxariisto, adoo wiil walaal i dhalin aa iga geeriyootay." Oo qoraalkii markan wiilka xataa walaalkeeda oo Maxamed usoo jawaabay, haddana Amiira usoo jawaabtay. Waxay usoo qortay, "Waan ooyay, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegay inaa hooyadeena labaad tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa way ogyihiin, allahuma salli wa sallam caleyh, way ogyihiin inaad tahay walaasheena aan jecelnahay tahay, hal calool ka wada soo baxnay. Guul iyo guul, guul walba aad gaartid guusheena waaye, garabkaagaan taagannahay mar walbo, we love you." Walahi Amiiran saasay u hadashay, yani hadalkii walaasheed ay soo qortay ka calool xumaatay, Maxamed wuu ka calool xumaaday. Aniga waxaa rabaa hal tal inaan isiiyo. Wallaahi laba gabar oo isla dhashtaa tihiin, hal hooya idin dhashay, walaalaha tihiin, si kasta ma kala go-eysiin. Laakiin Adno abaayo, waxyaabaha familiga ku saabsan xoogaa oo gunta hoose markan oo idinka dhexeeyo public ha keeninna, codsiga iga taa. Wallaahi idinka dhan inaa calool hadashaan, bulshadii dhan i wada aragto, xoogaa aniga wax fiican ilama ahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dheerigelin. Dan markii intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub ama caawi iyo video cusub. Horta videogan habeenima in duubayaa, laakiin beritool inuu soo gaaraa laga yaaba haddii la yidhaaho, insha Allah. Koley caawa maxay ahayd, waxaan jeclaaday gabadhan walaashan hal iyo laba meeshaan ka dhaha, waayo videogan maantaan jeclaa inaan live caadi usoo fariisto, laakiin waan haleeli waayey maadaama qaar kamida ciyaalka iskuulka ay tageen, qaarna maxay ahayd weli isku diyaarintooda aan ku jirno oo bisha 1deeda loo furo hadduu Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah. Ilaahay nabadii kheyr ha nagu gaarsiiyo. Soo dhadhawaada walaalaha quruxda badan. Soomaalida horta waxay yihiin in badan, in badan, in badan, waxay yihiin dad badan oo laablakac lahaa jira. Ummadda maxay ahayd Soomaalida aad iyo aad waxay u jecel yihiin daraamaha, inay aad iyo aad u xiiseeyaan oo maxay ahayd sheekooyinka daraamaha aad iyo aad u jecel yihiin. Ilaahay amarkiisa, familkan meeshaan saaran waa arkaysin, waa famil maxay ahayd isla dhashay oo walaale ah. Waxaa meeshaan ii saaran oo macaawa raba inaan ka hadla, waayo ana kuma badni videoyaalka dusha laga hadlaayo. Waxaan jeclahay live inaan usoo fariisto, waayo hadalkabuu iga kala lumaa haddaan jeclaada inaan videoga codka dusha ka saara, wuu iga kala lumaa inta badan. Laakiin insha Allah wixii karaankayga ayaan dhiibi doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadla falcelintan Adna ninkeedana kama falcelin raba caawa, walaalaha kaleetana maxay kuma socda. Videogan aan duubaya Adna ayuu ka socdaa. Adna channel dad badan way wada yaqaanaan, waa hooyo maxay ku nool wadanka Malaysia, youtuberad caan ah, maxay famil qurux badanna kasoo jeeda. Soo dhadhawaada in le walaalaha quruxda badan. Meeshan waxaan rabaa inaan ka hadla commentigan ay leedahay, "Aabbo, waxaad iga dhimatay adigoon wiil ii dhalin ila dhashay." Marka waxaan rabaa intaas inaan su-aalkaa dhaha. Maxay dad badan oo Soomaali oo dhaha la qiiraysan oo dhahaya waan ka xunnahay, maxay Adnay waxa kugu dhacay Adnay, dad dhahayo korta maxay ahayd kula qiiraysan. Horta ani waan arkayay. Aniga markii ani fikir ahaantayda horta aan ka hadla, horta maxay ahayd wiilal aad iyo aad u qurqurux badan oo Ilaahay quwi iyo qoorba Ilaahay siiyey oo dulqaad iyo maxay ahayd, maasha Allah tabaarakallah, dabeecad wanaagsan ba Alla siiyey. Horta hooyada macaana kuu dhashay, horta dhakabdheh, indhahana lagaama qabsanayo. Wiilasha hooyada kuu dhashay, wiilka aabbahaa uu dhalay oo eedo dhashay waxaa kaaga qiimo badan wiilka hooyada macaan ay kuu dhashay oo naaska isla soo jiqdeena. Taasna meel ku qoro. Maxay aheeday meesha aad hadda aad ereygan soo qoraysa, waxaa kuu fiicna ado iska aamusnaada. Wax walba oo dhaca Oo meeshaas ka jira haddaad wax falcelin aad ka bixin karin, haddaad maxay ahayd qaladka jira, maadaama ada cunuga curadka ahaa oo maanta hooyadii macaan ay ku indhakuulinayso, hooyadaa adi hortaa inay ilmo arkin ayaa meesha maxay ahayd aan ka aragnaa mar walba. Cunuga curadka ahaa oo tale iyo tawfiiqa asaga la weydiinaya inaad tahay, maantana aad gees u istaagtay ayaana tustay. Waxaana wax qurux badan ma ahan. Walaalaha adaa walaashood ka weyn ah, walaalaha adaa isku wadi kara, walaalaha maxay ahayd wixii ka qaldanna adaa ka qaban kara. Hadduu maanta ninkaaga qalad kula kacay, walaalaha uu yiri maxay ahayd qalad oo maxay walaashaha uu ka oyinsiiyey, wixii falcelin inaad ka bixiso adaa loo baahaya. Oo annaga maxay ahayd halkaasaan fadhinaa, wixii dhacaya waan aragnaa. Commentiba waad soo qortay, commentiga noocaa inaad soo qori lahayd, wallaahi waxaa kuu fiicneed inaad maanta intaad baxda aad guriga hooyadaa tagta, walaalaha u tagta, walaalaha waxaa ka tabanaysa aa weydiisata. Haddaa lagaa qaldan yahayna aa gardhigata. Haddaad adiga qalad maxaa ahayd reerkaaga qalad ka imaaday, aad reerkiina ku caraysan yihiinna, aad falcelin ka bixiso oo dhahdo: "Walaalahay, raalli ahaada, anaa garabkiina taagan, ninkayga mar dambe inkuma xadgudbi doono." Wuxuu idinku sameynay kun maruu qaldan yahay mana maxay aheeday ma jeclayn horta inaan kusoo daro saxaa videogan, laakiin warka aan wada ayaaba meesha galayaba. Waayo maxaa yeelay saxaaf aduu ku qabaa, aduu xaajigaaga yahay, aduu jecelkaaga yahay, adaa ilmahaaga aabahood uu yahay. Wiilashan dheerdheer oo quruxda badan oo garabkaaga taaganna waa walaalaha hooyada macaana kuu dhashay. Waxaa loo baahan yahay inaad maanta booska hooyada ay maanta hooyada caloosh ka oyn leed. Hooyada commentigaas ay arkaysaa, waxay arkaysaa waxa meesha foolxumada dhacaysa oo maanta adi aad falcelin ka bixinaynin. Walaasha uu ooynayso uu ninkaaga dhibaato ku sameeyey ayaa hooyadaa arkaysaa. Maxaa yeelay adeerkaa uu kusoo koriyey oo maanta xera kuu qabanaynin oo maanta weyse aa ka jibinin oo aabbaha booska aabbaha kuu galayna wuu ku arkayaa waxa dhacaya meesha ka dhacaya. Marka adaa cunuga curadka ahaa, haddaa maanta dhinac isu buusto oo maanta commentiga lagu Amiira kusoo jawaabtayna waa aragnay. Walaalka oo maxay ahayd Turkiga joogana commentigu kuu soo qoray, uu leeyahay oo maxaa walaashay annagana aaway? 500,000 camal ayaa rabeley u gashay oo inuu wiilka saxan yahay maxay ahayd leegsiisay. Anigana wiilkan ku raacsanay, waayo walaalaha waa midka hooyada macaan dhashay, ama aabbaha iyo hooyadaaba ha isla dhalaane eh, ama hooyadaa keliixa dhashay. Walaalka lagu sheegaa waa halka ay hooyada macaan dhashay. Marka walaalka lagu sheegaayo, abaayo, waa waxay hooyada macaan dhashay. Walaalka lagu sheegaya maxay ahayd meeqa oo hooyo oo maxay ahayd Soomaaliya ku nool oo ilmo kala aabe isku keentay. Waxa lagu sheegaa, naxariista lagu sheegayo oo dhan waa walaalka hooyada macaan dhashay ayaad ka helaysaa. Walaasha macaan ninka ka ooyinsiiyey falcelin aad ka bixisay maan arkin. Maxay adoo falcelin bixinaya oo dhahaya ninkayga wuu qaldan yahay, walaashay wuu ka qaldamay, qaladkaasna mar damba ma dhacaya dhahaya oo soo fariistayna maan arkin. Marka adiga qaladka walaalka ninkaaga uu sameeyey inaad ku faraxsantaan u aragnaa annaga. Maxay ahayd annaga maxay ahayd meeshaan intaad commenti soo qorto, commenti aa dhahda maxay ahayd aabahey Allaha u naxariisto. Horta aabaha Allaha u naxariista, aabayaal badan oo Soomaaliyeedaa dhintay, aabaha keliix ma dhimanin. Marka aabbana waxaa kuu noqday ninka hooyadaa qabo oo walaalahaa dhalay ayaa aabba kuu noqday oo booska aabbahaa kuu buuxiyey. Laakiin waxaan kuleeyahay aniga intaa meesha ka aragna oo maxay kaamiradaas aan ka aragna, walaalo aad iyo aad fiificnaan badan ayaa haysataa sida anaga u aragna. Waayo anaga kaamiradaas waxa naloo soo duubaa ayaan xugminaynaa. Waxaa la dhahay afkooga xugmi, uurkoodana Ilaahay ku dayaa la dhahaa. Meeshaan anaga waxaad noo soo duubaysaan oo mar walba aan arkaynay hooyo fiican oo boqorad eh oo maxay ahayd aad iyo aad u qiimo badan, hooyo kasta Soomaaliyeedna qiimahay leedahay maxay garanaysa ayaa ku dhashay. Ee waxaan kuleeyahay familkaaga quruxda badan iyaan lagaa dhex bixinaan kuleeyahay. Sister, famil qurux badanaa haysataa. Nin Soomaali waxba kuma taraya, markuu banaanka kusoo dhiga ayuuna beri adig kaaga ooyinsiin doonaa. Wallaahi iga soo xidha hadalka asaga eh. Meeqaa gabdhood oo Soomaaliyeed oynaysa, meeqaa gabdhood oo ilmada qubaysa, meeqaa gabdhood oon iska warqabin maanta, meeqaa gabdhood oo kaligood meel lasoo istaajiye. Taasna kuuma fiicna. Adiga waxaa kuu fiican inaad maxay ahayd familkaaga isku duuban oo aad iyo aad u qurux badan aa isku haysata. Hadduu raba keligiis ha jooga halkaa, hadduu raba ilmihiisa ha haysta, yuu jeclaanin familkaada. Maxay ahayd qasab maaha inuu familkaaga jeclaado. Oo ninka familkaaga hadduu jeclayn kata kuma dhahayna, guryahaaga dumin kuma dhahayna, ilmahaaga aabahood kata kuma dhahayna.
Waayo familkaaga hadduu jeclayn, qasab ma aha oo adi asiga isjeceshihiin. Banaankaas ayarkoo ha jooga, adigana familkaaga xilliga oo u baahan tahay waqtigaaga la qaada, waa u tegi kartaa, waa maxay waa lasoo cuni kartaa, waa lasoo cabi kartaa, xilligaa rabtaa ka imaan kartaa. Waayo aab maxay eedi waalidka adig ku dhalay, walaalaha oo maxay eedi garabkaaga eh, maxay eedi ninka inuu kaa gooyo isku dayin in walaasha maxay eedi oo dad in kala wargeeyana oo dad in kala maxay eedi in kala warqaadana wax qurux badan ma ahan. In dad maxay ahayd Soomaalida saasay iskugu maqan tahay. Qofkii madaxa kor usoo qaado waxaa la jeceliya dhulka in lala simo. Qofkii maanta maxaa la dhahaa, qofkan magac iyo muxuu sameeyey iyo maxay ahayd masabuu sameeyey la dhahaa oo madaxa kor usoo qaado, looma ogolo inuu madaxa kor usoo qaado. Ninkaagana maxay ahayd adaa la hadli kara, adaa walaalaha iyo maxay walaasha edab ugu yeeli kara inuu reerkiina ku xadgudbin, adaa ka sameyn kara. Adaa lagaa rabaa inuu maxay ahayd kaa arka indho kulul oo adigana maxay ahayd reerkaaga uu ku dumeynin, reerkiinana ugu xadgudbi karin. Waayo ninkaaga markuu ilmaha maxay ahayd reerkiina ku xadgudba, adiga maxaa la dhahay markaa reerkiina jiifka aad ku salaanta, markaad fadhi ku salaantaa lahay. Soomaali way mamaahdaaye, been kuma maamaahday. Waxaa la dhahay been way ku hadashaa laakiin kuma mamaahda. Soomaaliya hore u tiri markaad walaalka adiga fadhiga ku salaanta, ninkaagana jiif. Marka sister, Soomaalida waxaa la dhahay been kuma maamaahde ee beenta way ku hadashaa. Soomaaliya hore u tiri walaalka adiga haddaad jiifka fadhiga ku salaanta, ninkaagana jiifka ku salaama. Laakiin markaad walaalka adi istaaga ku salaanta, ninkaagana wuu maxay eeday oo u istaagtay, walaalkaa uu u orodo ood hab siisa, ninkaagana istaago ku salaama, fadhi kuma salaamaya, salaanta fadhiga kagama qaadaay. Marka waxaan ku leeyahay familkaaga quruxda badan yaan lagaa dhex bixinin, familkaaga quruxda badan yaan lagaa maxay banaanka laguu saarin. Hooyo ku jeclaa haystaa, walaalo ku jecel oo maanta commentiya ay soo qorayaan aan aragna, awalna aan arkaynay meesha maxay in badan ay kaasoo garab muuqdeen, in badan ay Amiiri kula nooleed aan wada ognahay ayaad haysataa. Walaalaha ka dhex bixin, walaalaha wax kuu dhaama ma arkaysid. Nin Soomaali markuu banaanka kusoo dhiga ayuu wuxuu ku leeyahay saaxib nagu kala wad, wax maxay ahaday waalanaa tahay, wax familkooda la noolaan waayaa tahay, qof maxayda la wadan kara matid, jin baa tahay, shaydaan baa tahay ku leeyahay. Nin Soomaaliya baa weji malahan ku dhahay, anaa ku dhahay taas aniga soo xir. Waayo markaad dadkaagi iyo maxay dadka asxaabtaada dhan uu kaa dhex bixiyo kuleeyahay subxaan Allah, wax dad asxaabteeda wadan weysay oo walaalaheed la socon weysay, aniga maxay iga soo reebaysa kule. Marka waxaa tahay adi sister curudaa tahay, curudna waa lagu indhakuushaa, saasa loogu indhakuushaa. Allah Allah aa lagu leeyahay, maxaan ku saasa lagu koolkoolina abay. Cunuga curudka eh la-aantiis lama seexan kara, la-aantiis lama hurdi kara. Hooyada calool xumaha ku beerin, ee maxay aheeday walaalaha calool xumaha ku beerin, kaa yaryar waxaasoo dhan adaa gacanta marin kara, hal maraa gacanta marin kartaa. Maxay aheeday ninkaagana adaa reerkiina adab uga yeeli kara inuu kusoo xadgudbin oo halkaas usoo dhaafin. Hadduu in dhaqmo rabo oo reerkiisa oo sii dhisnaada raba, reerkiina banaanka ka mara, banaanka dhale, walaalaha ka mara. Adigana walaalaha, walaalayaal raalli ahaada, walaashin inka weynaa ahay, haddaa qalad iga tabanaysiin waa inka qaldama, iga raalli ahaada. Haddaa iga qalad ka tabanaysa, waxaa leedahay walaalihii waa iga qaldantihiin, sidaan iyo sidaan iyo sidaan ay iga qaldantihiin. Maxay aheeday gacanta isma geliyo, walaalaa tihiin, walaalaha maxay aheeday wax isu dhaama ayaga ma lahan. Birna ma kala goyso, biyana ma kala dhaqaan. Walaalaha wax iskaga calool jilacsanna ma lahan. Nin Soomaalina yo banaanka kusoo dhigin saaxiibey, biri ka maalin wixii garab kuu noqon lahaa ama aad ku ooyin laheyd ama aad sirtaada u sheegan laheyd ama aad ku calaacali laheyd ama maxay ahayd dhibtaada kula qaadi lahay ayuu banaanka kaasoo dhigaay. Tartiibtaada u socon ku leeyahay, reerkaagana isku wada, walaasha iyo hooyada iyo walaalahana wada fadhiista, arrintaana ka wada hadla. Marka waxaan ku leeyahay walaashay isdeji. Maxay aheeday commentiyada noocaana haddaad soo qori laheyd mar kale ha soo qorin aan ku leeyahay. Walaalaha, hooyada macaan, maxay adeerkaa, walaasha Amiiro oo mar walba garabkaaga aheyd oo walaalo aad iyo aad u qurux badan oo role model aad u aheedeen dadka walaalaha eh, oo qof walba uu dhehi jiray Allah walaashii sidaa ay ugu faraxsan haddaa heli lahay, oo qof walba isleeyahay maxay aheyd sidiinu kusoo laabtaa in leeyahay. Nin Soomaalinayo banaanka kusoo dhigin. Mar labaad iyo mar saddexaad aan kusoo celinaa, ninkaaga hadduu aad adag yahay, ninkaaga hadduu maxay aheeday nin xun yahay, ninkaaga hadduu walaalaha arki karin, banaanka dhalay ayaa laga marayaa. Ninkeygow banaankaa maraa la dhahaa, anaa i qabtaa, walaalahay waxba kaagama jiraan, walaalkey waxba kaagama jiraan, banaanka dhalay ka maraa dhigi kartaa, adigoo reerkiina reerkaaga adi ay nabad ku yihiin. War maxaan ku dhahay, reerkiina aad adi gacantaada aad marin karto Oo walaalaha aad samaantooda raadin karto, oo walaashaa samaanteeda raadin karto, oo hooyada macaan aad relax aad ka dhigi karto, oo banaankaas waxaad kula duuban karta aad kula duuban karto, ninkaagana gurigaaga iyo ilmahaaga uu maxaa ku ekaaday iyo howlihiisa dhan. Marka waxaan in leeyahay, walaalayaalo, war ma wadi karnaa kula waraa meesha iga soo guuxaaya. Videogan haddaan dhacaawo adnaan kula hadlaa 2 saacadood waa hadli karaa, laakiin intaas wax u dheerar badan ma doonaya. Waxay xigmad ahay ama maxay aheeday wax ku ool ahay waan ka hadlay. Marka waxaan in leeyahay Adna iyo Amiira, maxaan in leeyahay guuliyo gobonimo hore u socdaa in leeyahay. Soomaalida waxay bumbuunayaan, buunbuuniska ay wadaan oy meelbuko la taagan yihiin, maxay ahayd adinkana ha u rumeynina. Walaalo saa u tihiin, sidaad awal isu garab taagneedeen, sidaa u qurux badneedeen, sidaa family qurux badan aa u aheedeen, u ahaada family qurux badan. Nin markii maxay ahayd nin Soomaali markuu kugu soo jeesto uu jeclaado inuu familkaada kaa dhex saarna lagama yeelo. Aboo tartiibtaada lagu dhaashalay. Anoo intaa dhana ay baratay, aniga faraha isoo gelinin. Maxay aheeday reerkayga, walaalahay iyo hooyaday midna dhexdayna ma soo geli kartaa la aaba far maxaa lagu xiraan ku dhahay quful iyo fur inta lasoo qaataa lagu jibiyaa dhakab, si mar dambe uu hadlin, dib dambe uu hadalkaaga usoo qaadin. Marka waxaan kuleeyahay walaashay, guuliyo gobonimaan kuu rajeynaa. Maxaan kuleeyahay isdeji. Walaalahaana walaal macaan waxaa waaye kee hooyadaa macaan dhashay oo naaska isu dayseenaan ku dhahay. Walaal kale maba jiraba, wax kale laguu sheegaa dhan waa waa aabahaa dhalay iyo adeerka aa dhalay iyo ilmo adeeraa tihiin iyo isku familaa tihiin iyo waxaasoo dhan huhaa waay. Walaalka laguu sheegaa waa halka hooyadaa macaan dhashay oo xudunta laga inka kala gooy oo hooyada macaan kuu dhashay. Allah, hooye macaana, hooye macaan, Ilaaha nabad yeelo meel walbay joogto, meel walbay adduunka ku joogto. Adi laftaada hooyaa tahay, Ilaaha ku ammaansada. Haddii walaalka laguu sheegaa waa halka hooyadaa dhashay, halka oo aabahaa dhalay. Markay waaw dameer yidhaah ayuu kusoo xasuusanaa, laakiin wiilka hooyadaa macaan dhashay habeena kaama seexanaya, maxaa yeelay maalina kaama seexanaya. Ani maanta qurbaan joogaa, waxa isoo waca oo isoo xiriiriyo oo isoo raadiyo oo dhaha: "Nuurta, maxaa cuntay? Nuurta, xalay maxaad ku bariday? Xaaladaada ka waran? Ilmihii ka waran?" Waa hooyaday macaankaa dhashay. Aabahey muxuu isoo wacaa? Sanadkiiba hal mar isoo wacaa. Walaalihii aabahey dhaleen, aabahey wiilal badan oo dhalay, laakiin sanadkiiba hal maraa laga yaabaa inay isoo wacaan. Halka aan kaa saaxanin oo dhiigga kuu huraayo oo maxay dhididkiisa kuu shubaayo waa halka hooyadaa macaan dhashay. Walaalka lagu sheegaana waa halka hooyadaa dhashay. Caayar tartiibtaada waan ku dhahay walaashay, yaa maxaa yeele lagu harka lulin oon wax beena lagu sheegin oo waxaan jirin uu laguga shubin oo maxaa yeele maskaxdaada lagaa xadin. Intaad meel fadhiisatid, relax qaadatid, koobkaaga kafeega cabtid, walaalaha iyo walaasha u tagtid iyo hooyada macaan madaxa kasoo dhunko. Gabar curadaa tahay, gabar lagu indhakuushaa tahay, gabar lagu dhaarta tahay. Caayar tartiibtaadaan ku leeyahay walaashay. Maxaa yeelay videoga meel dheer noo gaarsiiy, waa ku dheeraaday. Ani haddaan dhaa dhiirigelinaan ka hadlaa, wallaahi ma maxaa yeelay fariinkaan goosanayaa. Videoga meel dheer noo gaarsiiy gaas, videoyaal dheer dheer. Maxaa yeelay waxaan u jeclahay video dhiirigelin hadduuba yahay inaan hore u wado oo maxaa yeelay wax xigmad la aan ka hadlayo. Waxaan jeclahay inuu videoga dheeraado. Videoga dheerna waxba kaama dhibaayo, wax badan ayaa ka faa'iideysaa. Guys, videoga like-ta ha ka ilaawin. Marka Soomaaliya waxaan in leeyahay videoyaalka wax ku oolka eh like-ta hala saaro, meel dheerna hala gaarsiiyo. Videoga dad badan way daawanayaan, laakiin like-tiisa waa yartahay. Like-ta ii saara please. Like-ta waxbay ii qabanaysaa aniga, waxay ii sameynaysaa videogeyga inuu banaanka u baxo, maxay ahayd in dad badan uu gaara ayuu ii sameynaysaa like-ta. Marka videoga like-ta noo saara. Marka waxaan in leeyahay, marka waxaan ku leeyahay Adnaay, walaalaha haddii adiga a maxay aheeday wax kaa tabanayaan, waxay kaa taboonayaan dhulka u dhig. Maxay aheeday xali waxaad ka tabooneysana, waxaad ka tabooneysa intaad gogol dhigitaan ka wada hadla. Ilaa family tihiin, family ma kala maaqnaan karaan, ma kala maarmi karaan. Marka Soomaalida social media taaganna oo maxayda joogtana waxay jecel yihiin labadii ruux oo isku faraxsaneed inay balaayo soo dhex kala dhex gasho oo meel walba ku falanqeeyaan ay jecel yihiin. Warkadaga in leeyahay familka wixii dhiboo jirana hala xaliyo. Videogana haddaa intaan soo gaartayna aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Videoga like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Afkaaga haddaad daboosho oo aad hadalkii badayso, inbaa kula doonta ceebo ku dhiba adigoo daryeela.
Familkan ilaa ku dhacde, walaahi bilaahi talaahi, ilina iga imaatay markaa arkay habarirtiis, yacni respectiga iyo sharafta lagu koriyey.
Siduu ugu sacbinaya markaa arkay, walaa caloosha ay xanuuntay, alla caloosha ay xanuuntay. Waxaa kaloo caloosha ila sii xanuuntay, mataqaanin guys, wiilashii Adna la dhashtay dhan. Adna waan ku jecelnahay. Amiiri Qurux sidoo kaleento, adna waan ku jecelnahay. Abaay waan ku jecelnahay. Wax kasta si kastoo dhaca waan ku jecelnahay. Dulqaadkaa kuu dulqaadanay wax kasta, yacni jeceel aa fiirinayna ahayd. Walaalaa laga helaa. Walaal waa kuwii hooyadaa kuu dhashay. Hadeeba noqotaba hooyo ama aabo, qof haduuba wax kuu dhalaayo, haddaa isku hooyo iyo aabo noqonaynin, hooyadaa ha kuu dhasho. Hal uur isla wadagala, hal meel isla soo kora. Walaalnimada saxda ee taas waay. Tan aabanimada dad kastaba dhowr meera ku kala guraayihiin, walaalnimo buuxda ma dareemeys. Laakiin walaalkaada hooyadaa iyo aab hooyadaa bis kuu dhashay, hal calool soo wada gasheen, hal meel ku korteen, walaahi walaalnimo buuxda waaye. Marka alwalaa familkan ilaa ku dhacday, walaahi calool xanuuna iigu dhacay. Please and please, arrintiina social media ka daaya, ka daaya. Adnaa wax danbaa soo post gareenin, wax danba ha ka hadlina. Wallaahi bilaahi taladana mar waxaas dhahaa sheekadan waa magaciisii, maxaa la dhihi jiray, prank waa. Haddana see prank ku noqonay? Amiiro comment qoreysa arkay, kan bahal waa itiri, kan dumeesho ma aha. Ilaahay walaashii kasoo badbaadiyay. Saas may haddana dhihi lahayd. Waa ogi walaalayaal, maxay nila tahay arrintan? Prank may nila tahay? Anfac siiloo waa lee kufsaday u tiri. Ani way u adag taaba inaan qof aamino. Anfac ka soke qof ina aamin way u adkaato, wallaahi wallaahi.